Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qeybtii saddexaad ee barnaamijkii dhaqaalaha. Qeybtanna gebi ahaanba waxaynu ku dul istaagaynaa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Lacagta guud ee dalkaas ayaa lagu qiyaasaa 25 trilyan iyo 347 bilyan, waana mid ka dhigaysa kaalinta labaad urursiga lacagaha adduunka. Dowladda Maraykanka waxaa ka horeysa dowladda Shiinaha oo keliya. Koritaanka dhaqaalaha ayaa la sheegay ilaa 2031-ka in 2.4% uu korayo dhaqaalaha Maraykanku. Lacagta guud ee dalka marka loo qaybiyo tirada dadka, qof walba oo Maraykana waxaa ku soo aada sanadkii 67,000 oo dollar, waxayna ku jiraan kaalinta sideedaad ee adduunka. Wax soo saarka kala duwan ee sida sanadlaha lacagtu uga soo xirato dalka Maraykanka waxa ugu hooseeya beeraha oo ay ka helaan wax ka yar 1%. 18.9 ayay waxay ka helaan warshadeynta iyo wixii la halmaalaa, halka 80% iyo wixii ka badan ay ka helaan adeega dadka loo qabto. Sicir bararka ayaa aada u kacsan dalka Maraykanka, waxaana uu ka badan yahay 8.6%. Markaynu eegno goobaha ay ka shaqeeyaan dadku dakhliga ugu badanna uu ka soo xeroodo, beeruhu waxay kaga jiraan tan ugu hooseysa, waxaana ka shaqeeya dad ka yar 1%. Warshadaha ayaa waxaa ka shaqeeya 19%, halka 80% in ka badan dadka Maraykanka ay ka shaqeeyaan adeegyada kala duwan. Isku celcelinta mushaaraadka ayaa lagu qiyaasay in sanadkiiba qofkii uu helaya 69,000 oo dollar. Warshadaha ugu badan ay ku foogan yihiin lacagaha badanna ka helaan waxaa ka mid ah shidaalka, biraha, baabuurta, qalabka diyaaradaha, qalabka isgaarsiinta, kiimikada, qalabka korontada, samaynta cuntooyinka, tiknolojiyadda iyo qodidda macdanta. Marka ay noqoto dhoofinta, sanadkii 2021-kii Maraykanku waxay dhoofiyeen agabay lacagtiisu ka badan tahay 2 trilyan iyo 528 bilyan oo dollar. Waxyaabahay dhoofiyaanna waxaa ka mid ah qalabka beeraha, shidaalka, qalabka macdan qodidda, waxyaabaha la warshadeeyo. Meelaha ugu badan ee u dhoofiyaanna waa Midowda Yurub, Canada, Mexico, China, Jabaan. Adduunka intiisa kalena waxay u dhoofiyaan in ka badan 34%. Isla sanadkan waxay la soo degeen agab qiimihiisu ka badan yahay 3 trilyan 378 bilyan oo dollar. Qalabyada ay la soo degaanna waxaa ugu horeeya qalabka beeraha, shidaalka, qalabyada macdanta lagu qodo iyo waxyaabaha la warshadeeyo. Dowladda ugu badan oo Maraykanku wax kala soo degaa waa Shiinaha, taasoo ka gato in ka badan 21%, waxaana ku xiga 20% oo dhammaanba Midowda Yurub ah, halka 13% Mexico ay kala soo degaan. Sidoo kale Canada ayay kala soo degaan wax ka badan 12%, halka Jabaan ay kala soo degaan 6%. 27%-na waxay kala soo degaan dhammaanba dalalka kale adduunka. Maalgashiga tooskaa sida sanadlaha u helo dalka Maraykanku waxaa lagu qiyaasay 156 bilyan, halka lagu qiyaasay lacagta amaahda ee adduunka lagaga leeyay inay ka badan tahay 23 trilyan oo dollar, waana dalka ugu badan ee adduunka amaha dibadda lagaga leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay sanadkii inay usoo xorooto cashuur ahaan in ka badan 3 trilyan 442 bilyan oo dollar, halka ay ku bixiso adeegyada kala duwan ee dadkeeda u qabato 6 trilyan iyo 555 bilyan oo dollar. Amahaha xaddhaafka lagu leeyahay si ay u bixiso waxay dowladda Maraykanka keed ahaan u haysataa 41 bilyan oo dollar oo keliya. Markaynu eegno nolosha gudaha dalka Maraykanka iyo kaalimaha ay adduunka kaga jiraan, waxaynu ku bilaabaynaa dilalka ka dhaca dalka Maraykanka, waxayna kaga jiraan adduunka kaalinta 90aad. Sanadkii ayaa la sheegay in dalkan lagu laayo dad ka badan 17,250 qof. Dadka iyagu isdileen qudha isdhaafiya ayaa Maraykanku kaga jira kaalinta 34aad, waxaana la sheegay sanadkiiba inay isdilaan dad tiradoodu ka badan tahay 13,700. Horumarka dadka ayay waxay kaga jirtaa kaalinta 13aad. Musuq maasuqa ayay dowladda Maraykanku kaga jirtaa kaalinta 18aad. Farxadda dadka Maraykanka inay ku faraxsan yihiin Maraykan inay yihiin ayay waxay kaga jiraan kaalinta 19aad ee adduunka, halka dadka dalkooda ka qaxa ay kaga jiraan kaalinta 90aad. Isku celcelinta da-da dadka Maraykanka ah ayaa lagu qiyaasay 37 sano. Markay noqoto xabsiyadana, 100kii kun oo Maraykanaba 655 qof oo ka mid ah waa kuwo ku jira xabsiyada kala duwan ee Maraykanka.
Waxaana lagu qiyaasay dadka guud ahaan ku xiran gudaha dalka Maraykanka 2,121,600. 82% dadka Maraykanka waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn. Sinaanta ragga iyo dumarka ayay adduunka waxay kaga jiraan kaalinta 41aad, halka sinaanta mushaharka ragga iyo dumarka ay kaga jiraan kaalinta 45aad. Aqoonta waxbarasho ay leeyihiin dadka Maraykanka ayay kaga jiraan adduunka kaalinta 12aad. Marka ay noqoto cimriga dadku ay noolaadaan, waxay kaga jiraan kaalinta 30aad. Dumarka ayaa lagu qiyaasay inay gaaraan 81 sano, halka ragga cimrigoodana lagu sheegay 77 sano. Sanad dugsiyadada dalka Maraykanka ardaydu ay qaataan ayay kaga jiraan kaalinta labaad, waxaana arday walba intaanu jaamacadda u gudbin laga doonayaa 13 sannadood inuu iskuulladaas soo dhigto. Shaqo la'aanta ayaa Maraykanku kaga jiraa kaalinta 75aad. Guud ahaanba urursiga dhaqaalaha ayay dowladda Maraykanka kaga jirtaa kaalinta labaad. Shidaalka u kaydsan ayay kaga jirtaa kaalinta 11aad ee adduunka. Dhanka teknolojiyadda waxay kaga jirtaa kaalinta saddexaad. Dadka Maraykanka isticmaalka internetka waxay kaga jiraan kaalinta saddexaad, waxaana lagu qiyaasaa dadka internetka si maalinlaha u isticmaala Maraykanka 312,322,000. Qaadashada telefoonada gacanta ayay kaalinta saddexaad kaga jiraan, waxaana gudaha Maraykanka ka diiwaan gashan in ka badan 404 milyan oo telefoon. Markaynu xusno dhanka jaamacadaha, dalka Maraykanku waxa uu iska leeyahay jaamacadaha ugu wanaagsana wax laga barto adduunka. Waxaanuna ka xusi karnaa jaamacadaha Harvard, Princeton, Stanford, jaamacadda Pennsylvania, Cornell, Columbia, William and Mary iyo jaamacado kaloo aada ugu wanaagsan. Dhammaanba kaalimaha ugu horreeya adduunkana jaamacadahoodu waa kuwa ugu horreeya. Markay noqoto shirkadaha Maraykanka oo caanka ah, inkasta inaan dhammayn karin, haddana waxaynu ka xusi karnaa shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ah: Apple, Microsoft, McDonald, Caterpillar, Walmart, American Express, Visa, Kroger, Target, Boeing, Lockheed Martin iyo shirkado kaloo aada u waaweyn. Isku soo wada duuba, dowladda Maraykanku waa dowlad dhaqaale aada u wanaagsan iska leh, waxaana adduunka o dhan dhaqaalaha kaga horreeya dalka Shiinaha oo keliya. Markase loo eego tirada dadka Shiinayska ahi, waxay Maraykanka ka badan yihiin in ka badan saddex jibaar. Taas ayaa ka dhigaysa dadka Maraykanka ah inay yihiin dad aada u shaqaystay. Daawada, fadlan muuqaalka like garee. Mahadsanid.